Lionel Messi mise Cristiano Ronaldo, midkee goolal badan ka dhaliyay 10-ka xul ee dunida ugu qiimaha sarreeya? Balse daawada, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kaleeto aad soo follow garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garayso saaxiib adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Lionel Messi ayaa isaguna ugu dambeyn inta lagu guda jiray kulamada caalamiga ee dhaafay rikoorka 100-ka gool ee heer qaran, isagoo hadda 102 gool u soo dhaliyey guud ahaan dalkiisa Argentiin. Messi ayaa ah ciyaaryahanka saddexaad ee abid gaaray tiradaas, isagoo kaliya ka dambeeya Cristiano Ronaldo oo 122 gool iyo weeraryahankii hore reer Iran Ali Daei oo 109 gool u soo dhaliyay xulkiisa. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo bandhigayaa goolasha ay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi ka kala dhaliyeen 10-ka xul ee ugu qiimeynta sarreeya dhanka FIFA. 10-ka xul ee FIFA ugu qiimeynta sarreeyo, kaalinta koowaad waxaa ku jirta Brazil, kaalinta labaad Argentina, kaalinta saddexaad France, kaalinta afaraad Belgium, kaalinta shanaad England, kaalinta lixaad Netherland, kaalinta toddobaad Croatia, kaalinta sideedaad Italy, kaalinta sagaalaad Portugal iyo kaalinta 10aad oo Spain ah. 10-kaas xul lix ka mid ah Lionel Messi waxa uu ka dhaliyey 15 gool. Lixda xul ee uu Lionel Messi ka kala dhaliyey 15-kaas gool, Brazil waxa uu ka dhaliyey shan gool, Faransa waxa uu ka dhaliyey saddex gool, Croatia waxa uu ka dhaliyey saddex gool, Spain laba gool ayuu ka dhaliyey, Netherland hal gool ayuu ka dhaliyey iyo Portugal oo uu hal gool ka dhaliyey. Cristiano Ronaldo ayaa 10-kaas xul lix ka mid ah 14 gool ka dhaliyey, Netherland oo uu afar gool ka dhaliyey, Belgium oo uu saddex gool ka dhaliyey, Spain oo uu saddex ka dhaliyey, Faransa uu laba ka dhaliyey, Argentina uu hal ka dhaliyey, Croatia uu hal ka dhaliyey. Dabcan bilooyin ka hor goolashan waxaa ku horreeyey Cristiano Ronaldo, balse Messi ayaa ku soo gaaray goolal uu ka dhaliyey koobka adduunka, maadaama uu gaaray shabaqyada Faransa, Croatia iyo Netherland.